Iyadoo gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland maanta si weyn looga dabaaldegay 28 guurada kasoo wareegtay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa shacabka degmada Gebagebe ee gobolka Togdheer waxay si ballaadhan u xuseen xuska maalintani. Shacabka degmada Gebagebe oo isugu soo baxay goob hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey gudoomiyaha degmada Gebagebo Bilo Jaamac Muuse, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi, waxayna ka warameen muhiimadda ay maalintani leedahay.
Haddaynu isla garweyne geelaynu kala soocannay, annagu geelaygii waanu soocannay, idina waa haystaa geelina waxbay kala wadanne. Soomaaliya isku filaada, carruuriin iyo maatadiina oolaya ee barakacay. Waxaan leeyahay ama Farmaajo aw ama Cali Khayre ahawo, ku filaada guryihiinna, xaafadihiinna, barakacayaashiinna, dadkiina baahan, guryihiina oolaya, gabadhidina ayaa walba isku dhacaysa oolaysaa. Waxaa annaga noogu goosaan ku kaafi oo ku furaya baan leeyahay.
Dhibaatooyinkaa laga wada hadlayo ee cid weliba sheegayso aanay cidna ka qarsoonayn ee muuqata ayaa inagu kalifay goosigaa inaynu ka goosanno Soomaaliya aynu ku darannay 60-kii.
Aynu barbar taagannahay oo aynu ilaalinaynaa oo hiliyo hoba la barbar taagannahay ciidamadeena Somaliland ee jiidda hore jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ee aynu ku hurudna habeen iyo dhalaan ee nabadgelyada ku joogno ayaynu yaro barbar taagannahay.
Gacan ku dhiiglihiina Bare xataan uga gaboon waayey inaan Farmaajo uga tagaa waa wax soo guray. Gawraca kuwii nagu hayee gurina noo dhaafin, garoomada kuwii loogu taxay soo gumaad reerka geesi ficilabaa u kacay oo calanka guud sidee waaniga calankayga guudkuu ku sidaa garashadoodii.
Sanadkii samaaye 91-dii 18-kii Meygii xorriyaddiina seegtay lasoo noqoshadeedii salka loogu dhigay Burco. Calankani sidiisaba samadu ka yimi waa sida Ilaahay weeyaan.
Dadkan faraha badan waa dadkii reer Gebagabe. Shucuurtayadii baanu muujinay. Maxay ahaytay, waxaan u saambabaxnay aydhiin mayga, laakiin waxaan leeyahay cid ma faragelina, Soomaaliya hana soo faragelinina.
Maamuuska maanta iyo mashxaradaa baxaysaa waxa waa May bishayadii. Macnaha iyagu wuxuu yahay maanta idinka maaranee macno kale sameeyo, naga daaya masayrka.
Jaamac Saleeban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.